Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya, ayaa maanta lagu casuumay munaasabad ay lahaayeen xisbil xaakimka iyo xukuumadda talada dalka Kenya haysa, halkaasoo ay qadar wadahadala ku qaateen madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Kithure Kindiki, taasi oo noqotay fursad kale oo ka mid ah dadaalada ay Somaliland ugu jirto abuurista saaxiibo adag oo gobolka. Casuumaddan ayaa timid xilli ay sii xoogaysanayaan xidhiidhada taariikhiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, kuwaasi oo muddo dheer ku dhisnaa isfaham siyaasadeed, xidhiidh ganacsi iyo wadajir dimuqraadiyadeed. Labada dal ayaa muddo dheer lagu tilmaamaa kuwo aada isugu eg marka loo eego qaabka dimuqraadiyadda, xorriyadda saxaafadda iyo rabitaanka ay labaduba u qabaan horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ka qaybgalka Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, ee munaasabaddan ayaa mar kale loo arkaa calaamad muujinaysa sida ay Somaliland u doonayso inay sii ballaadhiso saaxiibadeeda gobolka, isla markaasina ay u doonayso sidii ay u dhisi lahayd saaxiibo siyaasadeed iyo mid bulsho oo joogtaa. Kenya oo caan ku ah nidaamka dimuqraadiyadeed iyo tartanka xisbiyada badan ayaa noqotay mid ka mid ah dalalka Somaliland ay sida gaarkaa u qiimeynayso marka la eego wadaagidda aragtida ku dhisan kala dambaynta, codka shacabka iyo ixtiraamka shuruucda. Somaliland iyo Kenya waxay lahaayeen xidhiidho taariikhiya oo muddo qarniyaa soo taxnaa, laga soo bilaabo xilliyadii uu gumaystay Ingiriisku joogay Somaliland iyo Kenya. Markanna waxay xidhiidhkooda ku salaynayaan dimuqraadiyadda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.